Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Xaaja meeshaan ka dhacday, dhibaataa ka dhacday meeshaan 12-kii bishaan. Waa la soo wada gurmaday, federaal iyo maamul iyo maamul gobol iyo kulli markii la yahay, waa la soo wada gurmaday, waa la wada yimid halkan. Waxa meeshaan ka dhacay, waxa meesha ay dadka bannaanka ka qaylaan ay sheegayaanba maahaba, waan ciidan, laba ciidan oo isku dhacay waaye. Macnaha labadaas ciidan xaajadeedana xeeraalayaashiyaa ku mashquulsan, tilaabiga qaadayaan, baaristiyaa meel dhexe u marayso, waa dhammaatay. Markay dhammeeyaan baaristaas, waa dhammaatay ay dhahaan, waxaan annaga ballan qaadaynaa inaan tilaab qaadno.
Kiiskii Baraawe oo arrin cusub ee ka soo korortay, Koonfur Galbeed oo go'aan adag ka qaadatay kiiskaasi, Guddoomiye Shuute oo si cad u sheegay in Baraawe aysan lahayn Hawiye, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolkaasi ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya kiiskii Baraawe ayaa arrin cusub ee kasoo korortay xilli ay u muuqato in Koonfur Galbeed ay ka diidan tahay dowladda dhexe qaabka Baraawe ay arrinta uga wado. Kiiskii dagaal ee dhowaan u dhexeeyey ciidamada militariga iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ka dhacay Baraawe ayaa markan xaalad cusub ee kasoo korortay, kadib markii kiiskaas ay ku baxeen xubno heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, oo arrintu ay dhabaqantay markii dad u dhashay Hawiye ay sheegteen in magaaladaasi ay leeyihiin, xilli arrintaas ay abuurtay kacdoon kale oo cusub. Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Lafta Gareenba waxay qaateen go'aan adag oo la xiriira in Koonfur Galbeed Baraawe iyadu ay leedahay, awoodda maamulkana ay ka talinayaan halkaasi, dhammaanna ciidanka militariga ah laga saaro magaalada. Inkastoo guddigii ugu dambeeyey ee tegay Baraawe ay ku guuleysteen kalqaadidda ciidamadii soo fadhiyey, haddana weli magaalada ay ku wada sugan yihiin militariga iyo daraawiishta Koonfur Galbeed, taasoo suurtagal ka dhigaynin in magaaladaas ay nabad noqoto. Koonfur Galbeed ayaa go'aankeedu waxa uu yahay in magaalada ay ka baxaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan, gaar ahaan kuwa heybta qabiil sheegtay ee buunbuuninta dagaalkaasi qaybta weyn ka qaatay ee u dhashay beelweynta Hawiye. Dhinaciisa, wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir ayaa ka hadlay xiisadda sal ku haysa dagaalkii ka dhacay Baraawe, isagoo dalbaday in cadaaladda lagu kala baxo, sida hadalka uu dhigay. "Waxaan kalsooni ku qabnaa in cadaaladda la marsiiyo wixii ka dhacay Baraawe," ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir, oo ka mid ah mas'uuliyiin ka socotay Koonfur Galbeed oo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose uu ku jiro oo Baraawe jooga lana socda wafdiga dowladda dhexe ka socda. Wasiirka ayaa meesha ka saaray in dagaalkii Baraawe sal ku hayo arrimo qabiil, isagoo ku adkeystay in waxa dhacay ay dhex mareen ciidamo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, islamarkaana aysan jirin sabab loogu jiheeyo dhanka qabiilka. Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed ayaa mas'uuliyiinta maxkamadda iyo xeerlaalinta ciidamada ka dalbaday in la dejiyo baaritaanka kiiskaasi iyo in lagu kala baxo cadaaladda. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in uu ku hadlayo afka madaxweynaha iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa carabka ku adkeeyey in marnaba aysan aqbali doonin in kiiskaas lagu xaliyo meel aan maxkamad ahayn oo si hoose loo dhaqo. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Shuute, wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo xubno kale ayaa ka mid ahaa dadkii tegay magaalada Baraawe si arrinta xaaladaas ay u kurgalaan. Dhammaan mas'uuliyiintaas ayaa ciidanka ku booqday difaacyadooda, sidoo kale waxay u kuurgaleen nolosha shacabka ku nool magaalada Baraawe. Askarta iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa laga wareystay sida ay ku bilowday gacanka hadalkii ka dhacay magaalada Baraawe, waxayna mas'uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sidaahi ku amreen ciidamada inay iswalaashadaan oo ay gacanka hadal dambe uusan ka dhicin gudaha magaalada Baraawe. Wasiirka difaaca Soomaaliya Abdiqaadir Axmed Jaamac oo ciidanka kula dardaarmay inay mas'uuliyad muujiyaan oo xabad dambe aysan isku ridin ayaa mas'uuliyiinta maxkamadda ciidamada ka codsaday inay dedejiyaan baaritaankooda si cadaaladda loo waafajiyo shaqaaqadii ciidan ku dhex martay gudaha magaalada Baraawe. Ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa 10kii sane ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladaasi oo dhowaan ay ku dagaalameen, taasoo arrintu keentay in loo bedelo aana qabiil, xilli Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareenba ay qabaan in ciidanka militariga ah gebi ahaan ay ka baxaan magaalada oo duleedka magaalada ay degaan, halkaasna ay ka ilaaliyaan amniga magaalada, iyagoo sheegay in ciidamadooda daraawiishta ah ay ku filan yihiin amniga gudaha ee magaalada Baraawe. Inkastoo Baraawe ay tahay caasimadda Koonfur Galbeed, haddana ma aha magaalo dhisantay marka la fiiriyo Koonfur Galbeed inteeda kale, oo Baydhabo ayay wakhti, qarash iyo maalba geliyeen Laftagareen iyo maamulkiisa, taasoo ku muujinaysa inaysan dhoweyn usoo guridda Koonfur Galbeed ee gudaha magaalada Baraawe. Dhinaca kale, guddoomiye Shuute ayaa si cad u sheegay in Baraawe aysan lahayn Hawiye cid gaar ah, ayna tahay deegaan Soomaaliyeed iyo dhul ku yaalla Koonfur Galbeed, maamulka iyo awooddan ay leeyihiin madaxda ugu sareysa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa si cad u sheegay in Baraawe aysan ahayn magaalo ay leeyihiin dad gaar ah, balse ay tahay dhul Soomaaliyeed. Guddoomiye Shuute ayaa sidoo kale tilmaamay in magaaladan ay asal ahaan leeyihiin dadka reer Barwaaniga ah, oo uu sheegay inay u dulqaateen wixii ka dhacay magaaladan, iyaguna aysan ku milmin, isagoo sheegay in dadka qabiilada u sacbinaya ay joojiyaan xasarada ay horinayaan. Wuxuuna sheegay in Baraawe aysan ka jirin qadiyadda qabiilka ee laga holcinayo baraha bulshada iyo gobollo kale ee Soomaaliya ah, balse Baraawe ay tahay meel degan oo nabdoon, islamarkaana ay tahay meel xadaarad iyo istaraatiijiyad u ah dalkan. Wuxuuna sheegay inuusan aqbalaynin in la islaheysiiyo Baraawe, isagoo runta u sheegay odayaashii Hawiye ee dhowaan ka hadlay miidiyaha ee sheegtay in Baraawe ay leeyihiin xuquuqdooda Koonfur Galbeedna aysan haynin. Waxay u muuqataa hadda inay meesha ka baxday wadalahaanshihii Baraawe, islamarkaana guddoomiye Shuute uu si cad u sheegay in magaalada dadka degan gurina ku leh ay yihiin dadka deegaanka, balse aysan jirin cid sheegan karta iyadoo gobol kala joogta in Baraawe ay wax ku leedahay ama deegaanka dhan ay wada leedahay, taasoo mar kale muujisay sidaa Shuute uga xun yahay in magaaladaas lagu qabsado Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda isbedelaya. Baaritaano kala duwan ayay bilaabeen xeralinta ciidamada qalabka sida, waxayna baarayaan wixii ka dhacay magaalada iyo ciddii ka dambeysay, iyadoo wararka qaarkoodna ay leeyihiin waxaa durbo la xiray saraakiil iyo askar qayb ka ahayd wixii ka dhacay Baraawe, baaritaanana hadda ay ku socdaan. Dhammaan muslimiinta halkaasi tegey waxa ay gaareen Baraawe, waxayna la kulmeen ciidamadii ku dagaalamay magaaladaasi iyo saraakiishooda, kuwaasoo kala tirsan dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Askarta iyo saraakiisha ciidanka ayaa laga wareystay siday wax u dhaceen iyo cidda mas-uuliyadda qaadan doonta marka la fiiriyay wixii ka dhacay magaalada Baraawe. Khasaare culus ayaa kala gaaray labada dhinac. Sidoo kale dad shacab ah ayaa ku waxyeeloobay dagaalkaasi oo sababay barakac xoog leh oo Baraawe ka dhacay sannado badan kadib. Ciidanka la dagaalamayay militariga ee ka socday Koonfur Galbeed ayaa dhowaan la geeyey Baraawe, kuwaas oo hadda ilaaliya dhismaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe, halkaasoo maamulku muddo qorsheynayay inuu usoo guuro maadaama ay tahay caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa xusid mudan in guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe uu isna u saaray xildhibaano 10 ah oo baaris ku sameeya wixii ka dhacay Baraawe, inkastoo guddigaas uu iskhilaafay oo laba ka mid ay iscasileen, taasina ay keentay inay door weyn qaataan madaxda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, gaar ahaan wasiirka difaaca, guddoomiyaasha maxkamadda heerar kala duwan iyo madaxda gobolka ee Shabeellada Hoose iyo kuwa Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey wasiirka cadaaladda. Xiisada Baraawe ayaa hadda meel xun gaartay, waxayna u muuqataa in xal hoose aan loo eegi doonin, iyadoo maxkamad la geyn doono dhammaan askartii iyo saraakiishii ku dagaalantay Baraawe, taasoo mar kale sii horin karta colaadda. Saaxiib yaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Baraawe. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.